Xumahay aad iyo aad inamada rajada ah ee midna Burco joogay, midna maanta Hargeysa la iskugu wada tegay. Marka horta Qadan Qaran way ceebowday. Inanka yare ayeeye geesiga ah walaalkiis lahu hiilina waxaan laha oranayaa war garabkiisa ka muuqda kale la iskugu tegay. Waxaan maqli jiray sida arooma heer Hargeysa, sida arooma oroomaday wax iskugu tagaan. Annagu Burco waxaan naqaanaa xeer Isaaq laba ka xeeran baan naqaanaa. Waa run, waa beerkii kaa istaagayan xitaa inankoo dhulka jiifa. Dee wuxuu si ahaan daraa bay u dagaalmadeen.
Markaa isku dileen.
Waxa weeye horta qof walba kamarada horteeda waa qof aada u suuban. Anigoo hadda sidaa wanaagsan kugula hadli karaya, kugula hadlaya baan maxaan ku dhahday anytime wejiga bedelan karaya. Soo waxaad garatay maaha? Dadka TikTok joogana dad la aamini kara maaha. Soo waxaad garatay? Qof walba markuu kamarada hortaagaya wuu suuban yahay, waa xariir, balse waxa u qarsoon ma ogid. Soo waxaad garatay maaha? Waa sax.
Waay.
Qof shalay 2023kii buu tegay isagoo intiisaa la eg, milyannimaa isu keentay, wax duubis baa isku wada keentay. De maxaan ku dhahday, waa guriga public fingerka ee dee marka horeba lagu wada nool yahay, dadka ku nool uuna dee ayuu ka mid ahaa. Markii uu fahmi waayey Subeeryare uu iskaga tegey, guri kiraystay. Maxaan ku dhahay, guri keedaas dee la mid ah uu Subeer kiraystay uu halkaa ka soo jeestay ayaa Subeer dagaal cir iyo dhul ah oo wallaahi meel alaaliyo meel ku socda alaankaan la yaabsanahay lagu qaaday. Waana wax cadaalad darro ah, waa abuse, waa qof noloshiisii dee maxaan ku dhahday la caburinayo oo la leeyahay dee qasab halkaa dee joog. Waxyaaba badan oo adeer aan afkayga ka dhowrayaa jira. Waxaasna ma qurux badna inaan ka hadlo. Waxa weeye laakiin hadday xaaladdu rag taagan tahay, dee adeerow annagaa laba xiniyood nagu yaalaa. Wixii dumarana dee ama waanu iska dhaafi haddii Ilaahay dee annaga bilaa hooyo naga dhigay, dee ama dadkaa kalaa la xisaabtami doonaa. Adeerow safarna waa ahay, aadna waa kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Waay, adigoo intaana tegin, hadda xaaladoodu sidee tahay? Isaga xaaladiisa iyo wiilkan wiilashan iskugu tegay, dowlad maadaama meesha dee dowlad ka jirto, miyaa la xidhay mise bannaankay joogaan intuba?
Alxamdulilah way wanaagsan yihiin, Subeerna wuu wanaagsan yahay. Anaana meel ku hubsaday, mana soo hadli doono ilamaa iyo barta ugu dambeysa aan anigu ka gaadhno. Markaas un banda isagoo faraxsan soo hadli doonaa.
Iyo hanjabaya.
Dee iyaga oo leeyahay dumar caayi maayo, dumar wixii ay sameeyeen miidiyaha la soo dhigay, wax noocaas codadkoodii. Waxaan badnaa maamada iyo dee carruurteeda ay ishayaan.
Haye.
Qoraalka ribostigayga wixii u baahan soo eega. Marka adeer aad baa kuu salaamayaa. Anoo xalay oo dhan soo jeeday baan maantana safar soo baxay, dee waana kuu imanaya wixii dambe markaan nasto.
Waay, hadda aad inoo shidaysay isagii buu ahaa wiilka hadda meesha ka hadlayay isaguu ahaa.
Maxkamadda isagoo ahaa macal video aan hayaa ku hadlaya, asaga lafiisu hadlaya video hadla oo dagaalka ku dhex jiro yarka sha ee ku soo dhow ee dagaalka bilaaway ma aho yarka maamada dhashay dib buu Markuu asaga sharaxa waay, macnaa soo u sharaxayo kolley tobo.
Haye.
Haddaan kuu shido markay Zabra wala hadlaayeen oo asagoo ka soo baxay shalay, ka soo duulay meesha I don't know meesha ka soo duulay, calaa kulli xaal, laakiin video markaa arkayso cunugan hadda lee waa la dilay, dhulkuu istaagayaa, nin baa ku soo boodaya. Ninkaas oo maamada ay sheegay si waa ninka yarkaad meesha degay ayay u qoran tahay siduu sheegahayo oo uu leeyahay waxay u tahay eedda miya waxsaas u tahay iyo I don't know, something of that sort. Then wuu iska tuuri doonaa kaas. Haddana waxaa imaan doonaa suu asaga sheegahayo yarka asaga dhashay Cabdulaahi miyaa lah oo shafka oo istaagayo, macnaha videoga oo shidan oo cunugan uu shidayo kanaad meesha ka digay yaa shiday videoga live u shiday.
Muhiimadda ay isku dileen waxa wuxuu inoogu sheegay hadda in uu yarku gurigii uu hore u deganaayo Qadar uu ka guuray, guri kale uu kiraystay oo nolol gaara uu samaystay.
Inoo sheegay inanka yaree Salala caashiqa uu bixinay ugu yeeraya garamaya keer magaciisa inay isku dhaceen dabeetana kayri ka tegay ba ka guuray. Heeruu leeyahay waan u socdaa, waan la dagaalamaya. Horta waan runtii walaahi yani waan ka xumahay aad iyo aad inamada rajada ah ee midna Burco joogay, midna maanta Hargeysa la iskugu wada tegay. Walaahi aad baan uga xumaaday. Waxaan maqli jiray walaal, yani walaalku meeshu kaa xigo ee maanta isle walaalkaa u soo caar gabadha weyne ku dhex jirtay jaajaas baa u helaysaa la tirsataa. Marka horta Qadan Qaran way ceebowday. Inamadee inankeeda yar, inama yar yar findhici, ina yar findhicilo keliya oo inamadeeda leeg hadday dee welibana TikTok isku soo ruuxayso waa ayaan daro. Inanka yare ayeeye geesiga ah walaalkiis lahu hiilina waxaan laha oranayaa war garabkiisa ka muuqda, ka muuqda garabkiisa wixii ka muuqan karaa ka muuqda. Inanka yare la iskugu tegay. Waxaan maqli jiray sida arooma heer Hargeysa, sida arooma oroomaday wax iskugu tagaan. Annagu Burco waxaan naqaanaa xeer Isaaq laba ka xeeran baan naqaanaa.
Qofku markuu qof haysto cid iskugu tagtaa ma jirto, dooxa laysla tagaa, kii ka ciil baxaa kii kalea la eegaa, dabeetana kii guuleysta waxa la yidhahdaa war iska deg, waa lagu dilay. Waxaan meeshan sida sharuunka ee duqsiga dadka la iskugu tegayo, dee fideogaasa noo cadeeyey heer Hargeyso waad ceebowdeen, weliba heerka faamiliga qadan qaran ay tahay inanka yara iskugu tageen weliba rajaga ah. Walaalkiina waxaan ku oranaynaa dee waad u socotaa aaran, waan ku aragnaa ayeeye, garabkaga hala galo. Waa run, waa beerkii kaa istaagayn xitaa inankoo dhulka jiifa. Dee wuxuu si ahaan daraa bay u dagaalmadeen, laakiin dee ma waxaan oran lahaa cid iminkaa soo hadlaysa ma jirto. Gabadhaasoo jeejeesayso commentkii ummadda islaamiga ee Soomaaliyeed ugu daatayna afxumo ku oraraysa. Marka waan eegi doona waxa dhaca. Hargeysana goortay sidan u bacday garamaayo, dee caasimadda way aragtaa waxa socda social media ka socde. Dee inamada yaryar ee gabadhan weyne meesha ka jaasaysa ha soo xirano, hala waxaan hala xaliyo de.
Qadan maanta ximaamadii baa ka dhacday baa la odhan karaa. Ina yaroo shalay hooyo lahaa oo maxay hayday gurigeeda awlaadkeeda uga mid ahaayoo la joogay. Dee dadku waxay lahayn way korisay, laakiin waxay korisay ma jirto. Laakiin dee qofka habeenna kula jooga hooyo kule, hooyo nimo ku ictiraaftana hooyo kule, ixtiraam gaaraa buu kugu leeyahay bayna yaroo ilmahaagoo kalaa oo kule hooyo xashkan ku geyn abaalkaaga ma gudi karo. Yacni intaa uu dee hooyo kulahaa abaal ugaga hayaba, ma garanaysaa, oo hooyadii iyo maanta xabaal ku jirta, yacni hooyadii ka dhigtay. Wallaahi waa u ayaan daro Qadan hadday dee hawshaa og tahay weeyaanoo dee ay kula socoto carruurta. Waxaan leenahay Qadanay dhammee, mana fiicno dembigii oo dee in la sii buunbuuniyo bilaayo laga dhigo oo maxay hayday inay dhammayso oy carruurtii hooyo u wada noqoto si awalba hooyo ugu ahayd ee hooyo ugu wada noqoto oy hawshaa iyadu dhammayso ayaa Qadan leeyahay. Qadanna qof maaha kolley aniga intaan arkay dee qalbi xun maaha. Waata u ooyeysa iyaduba markuu hooyo leeyay, markuu imaado u ooyeysa.
Ha.
Sidii aad ugu damqan jirtay imikana ugu damqo carruurtaa yaryar, heshiisii oo dhex gal oo adaa dhex joogay dhex gal oo hooyo wada noqon leenahay. Wax kaloo dhan kamayno walaa, waa maalmihii khayrka lahaa ee dembiguna iska daaya insha Allah.
Inanka yar waa ilmo yar oo caruura, number one. Number two, inanka yar wuxuu ku dhex nool yahay ilmaha yar iyo ilmo iyaga isaga laaleeg iyo kuwa kan horna 20 jira ayaa halka labada naas hoosteeda ku haysta 24 hours oo xafiisyada kula ciyaar bahalaha maxaa hudheelada kula ciyaaraysa.
Ha, waa caruur. Waa caruur, ha.
Marka ugu horeysa disbliinkeeda iyo eedaabteeda akhlaaqdeeda horta xunba gabadhan. Kuwan culimo ku sheegaya dowladda ku sheegana inay qabtaan bay tii hortii dambaba. Maxaa dhahday ayaan dhowtay markuu Mustafa lahaa calanka tawxiidka maxay naagaha dabada ku xidhan calankeena maagaya, iyada muxuu qaban waayey? 24 way soo jeedaa, maalinba wax koonfurkeena daxaysiisaa, maalinba D5 baa naqbay tirahdaa, maxay tahay Isaaq waa jelis tirahdaa. Markeeda ay khaldantahay oo sumcadeedu xuntahay first of all, ma garatay? Afkana kale waxayse qaaqdeysana waa fiyuus iyo xoolo ku doon, inanka yar hoos gelgelinaysana waa fiyuus iyo xoolo ku doon. Dadkan qalbigooda Ilaah baa daalacanaya, laakiin basarkeeda oo dhan baa horta khaldan. Marka iminkana Isaaq bay isku diraysaa anigu umalaynaya ilmo yaro dhalinyarada reer Somaliland, reer Isxaaq ee ilaa dhulkooda ka dhigay amaankee wada wada nool bay daba gelinaysa waan ugu malaynaya, waan ugu sina fikirdeeda malaynayo. Marka waxa weeye in dadkii meesha ama gabadhii meesha ka timaa lagu celiyo, reerka iminka qaba daaroodii hala qabato, Jigjigaha la qabatay iyo meesha ka timid meesha ka shaysan jigsan yelo ma lehe. Haddii kale Hargeysa kuweedana way basarka ka qaaday, kuwii la nool basarka ka xumaysay. Waxaad arkaysaa bishii hore 2 bilood ka hor inanteeda iyada oo ku jira maxay ciyaal burcaan nahay oo ku jira TikToka oo ilmo yar wada shukaansanayaan. Dee adigu iska odhanaya caynkan, laakiin dee waxba kama qaban qaadan karaan, laakiin waxay ku leeyahay habarteedii iyo gabadheedii. Marka waxa weeye waxaa xun facaayilkiisa u dhaqantaaba xunba. Iminkan waxa weeye Isaaq iska hormarina, habar jeceliya habar wali ficiisa hala joojiyo, naagtaa fari cidila magaalada laga qabto. Ilmaha yarna waa fariid maanta Hargeysa joogay Muqdisho 2 wiil ka hor ayaan dhowto marka su-aasha weydiinaysa Somaliland ma ku adkaystay, ciduu ku adkaystay, dalkiisu ku adkaystay. Waa ninka quraan dabqanan baqin markuu Axmed joogay maan dhowto. Iminkan waxa weeyaan waa in laiska meelay ee meel la geeyo, hadduu raabti ka dhashay iyo hadduu adeer ka dhashayba in laga kaxeeyo iyada weeyaan, laga fogeeyo. Saasaan ku dhamayn lahaa.
Alla, waa runteed gabadhaasi, waa runteed. Daarood baa waxaan ka dambeeya.
Waxay soo wadaa ma jirto. Isaaqna gabadha meesha ma joogto, carruurta aan daaradu korsanaysa meesha iyo waqwaqwaqda maxayna u kordhisaa?
Ha.
Waxba naguma waxba yaan lacagta loo diri jiray weligaan lacagta loma dirin dadkan Yurub lacagta loo diriyo. Wax weeyaan qofkii wadankeena xumeynaya ee sideed daawado kala maxay kala akhribaya waynu ka saarna meesha iyadoon hebel iyo hebel tan la odhan. Kuwaas cadmusihaas waa ku duwan yihiin.
Waa runteed wey gabadhaasi, waa runteed wey. Waxaanba waxaa ka dambeeya waa runteed, waa tog dheer. Ma reer Daahir baad ahayd?
Reer Ceenashaha.
Ha, waa reer Caynasho wey gabadhaasi, waa fari, waa gabadh dhiig le wey.
Leeyahay bille.
Kuwa dilayna waa inaga, kan la dilayna waa inaga, meel nagama wada jiraan. Carruurta iyo carruurta ha la heshiisiiyo.
Haa, saasna la xili carruurteena iyo madana yarna iska hor keenin magaalada nabad ha ku noolaadaan.
Ayeeya halkan ka degay hadalkiisa markuu maqlay, gabadh kasta hooyo way qiiroonaysaa. Inan yar oo halkaa mid walaa Hargeysa la iskugu tegay, kii kalena halkan sii orordayla waxbaa soo aarayaa.
Master Ayeeyo dadku isuma yaqaanaane, waa islaantii maalintii dhaweytoole loo ciyaaraya Master Ayeeyo ayeydii ayaa wada korsatay. Horku dadkan ay le Qadan Qaran baa korsatay, islaantaasaa korsatay labadan inan. Selmadii yarayd ee Laascaanood qaban jirtay, saddexdaa carruuraba islaantu iyadaa korsatay, ayeydoodu weeyaan.
Ayeeya ahay, ayeeydii oran jiray kaa tegi maayaa.
Ha.
Master Ayeeyo, haa, saddexdaa carruurba islaantu iyadaa wada korsatay, waa ayeydood.
Alla walaalo ma walaal taayir waa garanayaa joogtayna walaala yihiin. Alla Mr Ayeeyo, okay, waa walaalkii.
Haa, marka dadkan la Qadan baa korsatay, Qadan may korsan, islaantaasaa korsatay ayeydii. Labadan inan iyo inantaa yaree Salmee Laascaanood qaban jirtay waa walaalo. Wuxuba waa labada Salme iyo kan yare ayeeya waa walaalo, kan yarna
Waa carruur yar caana bade, waa wada caan saddexdooduba. Waa wada caan.
Waa walaalo meel kusoo wada koraye inuu isna Burco maxaa yeelay xilligaa ka soo carro. Wallaahi waanu ka xunay inankaa yar Israa walaalkaa garab istaag, laakiin Qadan Qaran waxaan leenahay cimaamada dhulka iskaga dhufan, wax kala odhan mayne.